Tinta ciro waay, caloosha waatana intay fadhisaa. Ha, 24 saac Uberkaasuu saaraya dhag. Xitaa maalintuu Uberka ka shaqaynayn, ilmaha maalintuu caawinayo, 4 saac ilmaha markuu caawiyo ilmihiis, maalintuu day off yahay, habeenkii security night shift asaaba kaaga horeeyo yaa taageen. Bal ilmaha agoonka uu korinayo maxaa waa noolyahay? May, habeenkii security la taaganya, subaxii Ubera laga shaqaynaya. Suuqa ma ka dansan yahay Uber? Uber iida haddana lagu tuurinaa. Iimaanka hal nin oo shan shaqo ka shaqeeya arkay. Subaxii Uber iida laga shaqeynaa, galabkii Uber caadiya la tuma, habeenkii security lagu jiraa, 2 saaca la seexanaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Yurub maxaa yaal?
Hadhowna dhiigkar buu qaadaya iyo macaan.
Hadhowna lacagtii uu shaqeeya asaa isku daaweynaya. Lacagtii uu shaqeeyey asaa isku daaweynaya. Ya caafimaad deg deg ayaa loo geeyay aa lagu leeyahay India. Rooti khaleela gaariga u saaran, tufaaxyada iyo liimanka iyo maaragta oranjiga dukaamada waa ka dhameeyey, kanaa u saaran maanta oo dhan. Uu ku leeyahay cunto ma cunaayo, wax ma isku quuro. Mujeedaa raisinkan iyo cranberrygan uu maanta o dhan afka ku shubaa dhag. 50 xaba liima u saaran iyo tufaax, qada ma jirto. Iimaanka la la'yahay. Af gaariga halaha qolof liima saaran iyo tufaax. Waxaa is leeyahay ninkaan beertii tufaaxa buu ku noolyahay. Waa ka halkaas sac wuxuu diidaa inuu gaariga ka dego, uu maqaayo soo cuno. Ya qaarkood waxaa la sheegaya ya oo xan igu soo gaartay sidii Bangladeeshka oo kale. Waxaa la dhahaa habeenkii markuu imaado lo salaadii subax kasoo bilaabo alla cishuu ku geyna. Wallaahi bilahi walaalkay, wallaahi taa xanaa ku maqlay. Salaadaha dhan waa jamcinaa, anoo uray ma Ilaahay hor istaaga oo ku leeyahay. Bas intaana idinku ekeey oo idinku wareejiyey. Marka bas dad qaar waxay leeyihiin qurux ku dhig laana fashilina. Bas waa idinku wareejiyey. Anaa ixamanaysaa kulaa qurux ku dhig waa kaa wareejiyey walaalkay. Maya, aniga marmaraa life idin soo koraa waxyar kadib waa shaqo aadi dhawaa. Marka waxaan jeclaaday in aa idin dhiirigeliyo. Walaal, haddaa Uber driver tahay, naftaada waqti sii, time qaado. Yaa sababtoo ah Ilaahay wuxuu dhahay daabad walba dunida dusheeda saaran arsaaqadeeda Ilaaha ballan qaaday. Hadda fiir, ani 8 saacaan soo shaqeeya, waan iska faraxsanahay, asxaabteeda u sheekeynaya korsa arsaaqadeyda ogaa qiimihii ku fadhiso, Ilaaha ballan qaaday. Ma fahantaadin? Isn't it? Waqti qaado. Fiiri, human brain, maskaxda bini'aadanka is a liquid, dareero waayo, wax liquid ah waayo. Dareeraha liquidka ah ma ahan bones ma ku jiro maskaxda, laf ma ku jirto, hilib ma jiro, waa wax yaroo liquid ah. Waxaa wax yar hadday kaa qaldamaan, stress ku dhac, waa isku dhex daadanaya. Take care, ilaali. Maskaxda bini'aadanka waa aragteen, wax yaroo dareero ah waa. Marka waxa pressure ka weyn ha saarin, ilaali. Maanta gaalada waa aragta, asoo 70 jir ah pensionkiisu aruursana, holiday ku aadaa, muxuu raadinaa? No, annaga fiiri, 70 jirka Soomaaliga ah markaas leebuu isku maleeyaa inuu 20 jir yahay, ul dheero wataa, ya gabadh 13 jir oo aroosa, ilmihiisa lacagtay soo shaqeeyaan inta soo dhiguu leeyahay, isiya, waa idin habaara. Ya waa kusoo koriyay, ilmaha yar ku abiyuusaan, waa kusoo koriyey, intaasu sanaan kusoo biilinayay, dhiiggayga iyo dheecaankeedaa qabtaa. Gabar yaraan ku daray, waaba qaboowaaba odaygii kiiba ma aha. Maamada caloosha ka bilaabay, 9 bilooda caloosha kugu waday, 9 bilood oroo isdeji please. Ma arkaysid aabbo Soomaaliyeed oo dhahaya wiilkiisa maa guursatid, waa yaryahay, maxaa ii qabatay? Hadalka bilaaba. Hooyo Soomaaliyeed in yar mooye gabadheeda ku canaananaysa, gabadheeda maa guursatay, ilmahaada inaan arkaa rabaa, ma arkaysid? Waxay ku leedahay intaas san ani maxaa kuusoo korinayay, xooggaada inaan cuno waay. Naagaha facaada Yurub kula nool boos boos bay hooyadooda u gadaan, sideed maray xajka geeyeen, adi maxaa ii qabatay?
Xitaa ma dhehayso waa gabadhaada qurbay ku nooshahay, gaale arsaaqad ka soo qaadaysa, stress ha ku furin, u duceey, habeenii maalin u quraan u aqri, ma jirto. Hadhowna life ay kaasoo furanaya gaba hooyadee, gaba adoo $400 u dirtay oo life intay soo furtay waxay leedahay hooyadeyda gabadhayda gaaja ay igu dish. Ha gabdhaha asaagooda wax bay la biiliyaan, inkaaray qabtaa, $500 subaxii loo dirayaa. Waalidiin noocaas oo kale jiro. Inta wanaagsan waa inta ilmahooda u duceysa, pressure badan aa saarin, ku canaanata, canaantoodaba ay noqoto. Hadda Carabtoo kale fiiri, ilmahooda markay canaananayaan ma habaaraan, waxay leeyihiin "Allah yahdiik", Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Haddaa qaladka gasha xataa waxay ku leeyihiin "Allah yahdiik, Allah yahdiik, Allah yahdiik" ay leeyihiin. Soomaalidana maamooyinka fiiraada, ma dhasha Allah kaa dhigo, barakada Allah kaa qaado dalka. Ya alxamdulilah, aniga hooyo fiican ay usoo korisay iyo aabba aad u fiican, wallahi daacad markaan ka hadlo. Laakiin dadka aan u hadlaya waxaa waaye my experience, waalidiinta qaar aan arkay oo aan dhihi jiray mararka qaar waxaa isdhaha waalidiinta qaar ilmahooda ma isla egyihiin see u canaanaya. Ana alxamdulilah hooyadayda, she's a legend, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Subaxii intay baxdo aada xeebta Jasiira, jaay soo shaqshaqdo, jilaato soo gado, ay habeenkay raashin noogu keenayso. Wallahi aabaheyga xataa iyadaa jaamacadda ka saartay. Aabaheyga hadafkiisa wuxuu ahaa engineer inuu noqdo, electric engineer. Guushaas iyadaa sabab u noqotay. Waagii Siyaad Barre ee dhan dadka haystay ku jiray, waagii Siyaad Barre oo korontada dhan dadka haystay jirtay, jaamacadda hooyadayga ka saartay. She's a legend, big mom. Gabadhaada marka waa inaad sidaasoo kale u dhiirigelisaa oo aad dhahdaa aye hooy, xaalad adagaa ku jirtaa gabadhayda, shaqayso, dadaal, ma fahanta adig? Ah, saasaa la rabaa. Ama storyteller wax badanaa idin faa'iideynayo. Aniga good mom, aniga gabar meel lagu dhibayo ma jecli. Aniga gabdhaha maamooyinka ku canaanta, guursada ku canaanta, ha lagu canaanta gabdhahan. Fiiri, nin rag waaye, walaashiisa waa la qabaa, pressure saaraa, wuxuu leeyahay manaa lacag iisoo dirtid, gabdhaha facaada ah taajiriin waay, gurye gadeen ay leeyihiin, maxay haystaa ida baare ya. Markaasay leedahay madaxa dhulka ka ilaashay seedigay wax weydin. Ani waaga Afrika joogay saasa ah, ma fahansanayn xaaladahay dumarka ku nool yihiin. Ya walaashayda heer waxaan gaaray firinjeerka ay ii sawirto. Maya, Yurub baay maba taalabo, firinjeerka itusaa dhihi jira. Marka gabdhaha single-ada yaala dhibin, laakiin nimankan Uberka ka shaqeeya, single mother-ada lacagta ku fadhiya, hala qashqashaado kuwaas, hala qashqashaado kuwaas lacagay ku fadhiyaan, kuwaas hala qashqashaado. Laakiin masaakiinta iska single-ka ah, mustaqbal doonka ah, xaaladay lacag kuugu soo dirayso ma ogid. Walaashaa waxaa laga yaabaa maadaamay single tahay, wixii yar ay shaqaysay gurigii kirada markay ku bixiso, ina shopping ka dhigato, wax u soo hari waayo, si adiga kuu qanciso inay shukaansi u aado. Ninaa hor fadhiya, ninaa hor fadhiya, abow see tahay macaanta, waa kuu fiicanahay, macaan ayaantan lacag la'aanaa jirtay, bar boqolkoo baan bangiga igu soo shub. Haye xabiibi, bangigaa loogu soo shuba, adee meesha kaaga soo diray, waxay is leedahay walaalkaadii is uqdadayni, macaanaa lagu keenay lacagtaas. She's a legend. Marka maxaa dhibaatadaas adaa geliyey miskiin? Haddaa u duxayn lahayd ma iskilifi lahayd, ma iskilifi lahayd walaashaa, wallaahi bila kosfiri. Gabadhan single waaye, 500 kiraday ka bixisay. Qofka single-ka ah qofka familiga ah waa ka qarash badan yahay, aad u lacagta u isticmaalaa, ma is ogaan karo, way ku baxee baashi babababa, ma fahamtay? 500 kiray ku bixisay, 500 way cuntay oo familigii biilkii qof walba wax weydinaya. Yani waxaa la leeyahay single tahay adiga, family ma tihid, lacagta soo dir.
200 hooya u dirtay, 200 aabbay u dirtay, walaalkeeda jaamacadday 200 ka bixisay, walaasheeda reerka dhan feelay soo galaya markay ogaadaan qof inuu qurbaa u jiro. Gabadhii kale jaamacaday ka bixisay 200, gurigii kiriday bixisay, wax ma haysta. Marka yaraankii reerkaas soo wacay, wuxuu leeyahay iPad abbay u baahanahay. Dadka Afrika joogana ooyinta waa u fududahay, sankay ka saarantahay, sanka wuu oynaa. Asaagayga aniga xeebta Liida TikTok u duubaya, iPadii haysta, aniga wax ma haysta. Gabar waa iska calool jilcantahay, koo ay weligeed wicinay wacee: "Xabiibi, i warasee tahay? Waa ku xiisay walaasha, waa ku xiisay, wax ku keentay. Caawa cashada intee waayna inaan kulana rabaa? War intaasoo sana rabay inaan kula kulo." Haye, maqaayadda la geynaya, waa lasoo fadhiyaa. Eega eega dhalay, foolxumada badan kamaba hor fadhin laheene, walaalkaada ku ag fariisiye. Hadalbu waxay ka bilaabay, isma ogo. "Xabiibi, 100 baa makaahela oo deen ah." Been intee deen ah? Nimanka Soomaaligana, nimanka Soomaaliyeed waa taqaanaa, gabar markay hor fadhiso, markay lacag weydiiso, way soo dhadhowdahay isleeyihiin. 200 aan kaaga dhigaa, dhib male, taargedo leeyahay isaga. 2dii boqol meesha lagaaga soo dira, waa la jabay, waa la jabay, waa la jabay. Ha ooynina bilis, ayaa la ooynin. Wallaahi aniga igu dhacday. Fiiri gabadha quruxsan la dhahay. Haye, war ani waxaan sheegay is a facts, is a facts. Waxaan ku hadlayo waa aniga xigmad baa iga buuxda, kaftan ma aan waxaani kaftanaan ka dhigaa mooye. True story. Gabadhaas hadda maxay tiri? Anaa igu dhacday wallahi. Haye, exactly, cause gabadhaani ma ka shaqayn karto warehouseyada sida Europark iyo alaabaha waaweynka la jijiidaya ma ka shaqayn karto. DHL ay raadinaya, boostooyinka iyo ma aragta iyo meelahaasay raadinaya, shaqooyin yar yar. Ma jiidi karto warehouseka, tabarteeda u dhabo ya ha. Maasha Allah, 30 daqiiqa ii hartay. Waa isku diyaarinaa labada qof, saddexda qof ugu horeysan soo qabanaa, waana sii baxaa, ma fahanti? Waa sii baxaa.